Markaskan iyo mu'asasadan ballaadhan xaafaduhu dee ma wada haystaane, ee nasiibka gaarka iyagu u helayna, iyagana waxaan leeyahay dee sheekha iyo mu'asasada ha daawanin oo hawsoo daawasho teginine, dhaqaalo ku bixiya mu'asasadda koruqaadkeeda. Halkan iminka sidii la sheegay ardayda halkan wax ku baranaysay. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa mashaa'ikhda uu u horeeyo Asheykh Alkariim Axmed Cabdisalaam Aadam Axmed Ciid iyo dhammaan culimmada kale ee mu'asasadda Daarul Iimaan ka shaqaysa ee soo agaasintay dowladdan cilmiga ah ee ardadu ay ku baranayeen mutuunta cilmiga qaar ka mid ah oo socotay muddo wiig ah, taas oo runtii lagu beegay wakhti munaasib ah oo ah wakhtigii fasaxyada malcamadaha qur-aanku ay fasax noqdeen. Sidaanu shaacinay wakhti aan fogeyn oo waataanu midaynay ka wasaarad ahaan malcamadaha qur-aanka fasaxyadooda iyo imtixaanaadkooda iyo wakhtigay soo gelayaan daraasadda. Marka waxaa dowladda lagu beegay wakhtigii fasaxa ay galeen ardada, waana wakhti haddii aan ilmaha looga faa'iideyn ka khasaara mararka qaarkood, bal waxaaba dhacda mararka qaarkood inuu ku soo noqdo iskuulka iyo malcaamadda labadaba isaga oo akhlaaqdiisii wax ka midii ay wax ka bedelmeen iyo tarbiyaddiisii. Sidaa awgeed waalidka ilmaha sida weyn u danaynaya tarbiyaddiisa wakhtiyada ay fasaxa galaan il gaara buu ku hayaa, waxaana ugu fiican inuu kula soo eerto goobaha cilmiga shareecada lagu dhigayo, gaar ahaana dowladaha dowraadkan cilmiga ah ee muddadeeduna kooban tahay, kutubta lagu dhigayaana ay tahay kutub kooban, muxaadaraad iyo waano iyo waxusheegna ay helayaan. Marka nafciga ay dowraadku leeyihiin waa wax la wada ogsoon yahay. Dad badan baana dowraadka ka soo baxay oo sallaankii ay cilmiga ka fuuli lahaayeen ay u noqotay, sidii haddeer uu ka sheekeynayey walaalkii halkan soo istaagay oo dadkii dowladda ka faa'iidaystay ah. Marka mu'asasadan waa mu'asasad runtii qaangaadhay oo ummadda u haysa shaqo ballaadhan oo tacliinta noocyadeeda kala duwan, hadday tahay qur-aankii kariimka ahaa oo ay dadka barayso, hadday tahay qur-aankii qofku ilmuhu markuu dhammeeyo hadduu sii wadanayo qiraa'aadkii kala duwanaa loo sii wadayo oo uu noqonayo sidii qof ku takhasusay ama si xeel dheer u bartay culumtii qiraa'aadka. Waxaa kaloo ay bixiyaan culumta shareecada qaybaheeda kala duwan. Macad weyn ayaa ku jira meesha, xadaanadii iyo dhallaankii yaryaraa ee carabka loogu tirayey inay tawxiidka qabsadaan oo ay markiiba ku hadaaqaan islaamka arkaantiisa iyo lixda iimaanka, oo tawxiidka loo laqimo, dahaarada la baro wax ka mid ah, akhlaaqda wanaagsan looga sheekeeyo. Waa wakhtiga maskaxdoodu furan tahay, qisaska loo xambaariyo, qisasul ambiyaa ayaa iyaguna ay mu'asasaddu runtii bixisaa. Marka mu'asasaddu waxay ka mid tahay mu'asasaadka weyn ee geygan Somaliland khayrkeedu uu camimay. Waxaana caawa dee garab fadhiya aasaasihii sheekhana Sheekh Axmed Ciid xafidahullah. Marka waxaan leeyahay dadku waxaa lagaga rabaa dadweynuhu inay gartaan qiimaha ay mu'asasaadkeenaasi ay ku fadhiyaan. Sidaa marka ay tahay mu'asasadda waxaan leeyahay risaaladda aad xambaarteen iyo calankaa cilmiga aada u xambaarteen ha ka daalinina. Keliya waxaan idin leeyahay, waxaa laga yaabaa haddii cawaasimta laga baxo, caasimadaha laga baxo, meelo aanay naga dheerayn in jahligu uu gaadhsiisan yahay inay dadku ay ka jaahil yihiin usuushii diinta islaamka. Marka inaad ducaad u dirtaan oo culimmadii halkan iminka inay isjabiyaan bay ku sigteene aada halkan ka dirtaan, haddeed xog maayo culimo ah ka dirtaan oo wacyigelinta iyo waxbarista dadka tuulooyinka degan ay u tagaan oo halkan laga diro ilaa 5, 6, 7 kooxood oo tuulooyinka dhowdhow ka soo qayb qaata, bil ku maqnaada, 15 cisho ku maqnaada, oo maxwil umiya usoo sameeya oo cibaadaadka usoo saxa, oo hadday beeraley ay yihiin beeraha sida zakadu uga baxdo u sheega, hadday xoolo dhaqato yihiinna xoolaha siday zakada isaga bixinayaan. Dhulaan maanta anigu hadda safar baan ka soo galay, dhulaan maray, waxa ay noo sheegeen inay dadku xataa salaadii qof qura oo masaajidka soo gelaya salaada subax aanay jirino, masaajidku ba iska xidhan yahay. Waa dee wa inaha la ixda alkubar, musiibo weyn weeye, ummad dhan oo meel degan oo masaajidkii uu xidhan yahay salaaddii subax. Dee taana culimooy innaga ayaa mas-uul ka ah, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka culimmada ah iyo dalabatalcilmiga wuxuu Ilaahay dusha ka saaray waajib aan saarnayn qofka caamada ah, oo ah inay cilmigii dadkii u bayaamiyaan oo u caddeeyaan oo gaadhsiiyaan. Waana wadiifadii iyo shaqadii ay ambiyadu hayn jireen, waana ta ugu fadliga badan, sida nabigeenuba calayhi isalaatu wasalaam uu yidhi: alculamaau warahatu alambiyaa, culimmadu iyaga ayaa dhaxlay ambiyada Ilaahay. Ambiyaduna lam yuwarithuu diinaaran walaa dirham, dadka may dhaxalsiinoo lagama dhaxlin wax adduuna, lagama dhaxlin, laa dirham baa laga dhaxlin, walaa dollar baa laga dhaxlin, walaa wax kalaa laga dhaxlin. Inamaa warathuu alcilma, cilmigay dadka dhaxal siiyeen. Marka nasiibkiina idinku soo hagaagay haddaa culimmada tihiin, waa hanii'an lakum, waan idiin bogaadinaynaa in aad rasuulka Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala aad tihiin kuwa ka wakiilka ah ee cilmigii kaga wakiilkaa nashrintiisii iyo baahintiisii. Marka waa in halkaa loo daymo yeeshaa oo isha lagu haya. Dadka kale ee maanta qayb u helay markaskan iyo mu'asasadan ballaadhan, xaafaduhu dee ma wada haystaane, ee nasiibka gaarka iyagu u helayna, iyagana waxaan leeyahay dee sheekha iyo mu'asasada ha daawanin oo hawsoo daawasho teginine, dhaqaalo ku bixiya mu'asasadda koruqaadkeeda. Halkan iminka sidii la sheegay, ardayda halkan wax ku baranaysay kutubta waa loo keenay, kaanamaa inaad mooddo in cunto jaahisa oo diyaarsan dee loo hor keenay oo laleeyahay kaalaya cuna. Kitaabku dee lacag buu joogaa, fartii la qaadaaba waa dhaqaale. Nebiguna wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum, maalkiina ku jihaada, naftiina ku jihaada, carabkiina ku jihaada.